Raxmaan raxiim. Maanta waxaan taaganahay goobtii shaqada dekedda Garacad ay ka socotay. Halkan waa dekeddii Garacad oo dhismaheedii si habsami leh u socday. Shaqaalihii hadday rawaxeen. Galabta waa galab qabow, roob baana da'aya, daqiiqad u da'aya. Alxamdulilah, shaqadu waa fiican tahay. Meeshaan aan taaganahay waa meeshii breakwaterkii laga dhisi lahaa. Breakwaterkan dhulka hadda wuxuu ka korayaa 3 mitir, baddana waxaa gudaha loo galay ilaa 85 mitir. Halkaana arkaysaan waa xayndaabkii kore oo badda oo dhagax ilaa 4 6 tan ah lagu buuxinayo. Meeshaan hadda marayno waa meel ay ku joogto baddu 85 mitir gudaha loogu jiro. Moolka la marayo waa 3 mitir iyo jajab. Alxamdulilah, shaqadu waxay u socotaa si fiican. Maanta oo hadda galabgaab aan joogno oo shaqaaluhu hadda rawaxeen, waxaa aad looga shaqaynayay jambigan, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Jambigan ayaa aad looga shaqaynayey oo dhagax waaweyn oo 4 ilaa 6 tana lagu rakibayay. Waa dekedii Garacad oo hawsheedii si habsamila u socoto. Ilaahay baa had iska leh, Ilaahay baa halkaana soo gaarsiiyey. Maanta dekad ayay u eg tahay, alxamdulilah. Walaalaha waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaanba mashruucan barakaysan inay u soo duceeyaan. Qof kasta oo ku haminayana waxaan ugu baaqaynaa inuu soo booqdo oo yimaado. Mashruucan waa mashruuc wadaniya, dad badan oo walaalo Soomaaliyeed ah, ganacsato ay iska kaashadeen, ayna ku rajo weyn yihiin inay hirgeliyaan. Ilaahay idankiisna hadda meeshaan wax marayaan waa aragtaan. Mashruucan waa mashruuc dhaqaaqay oo hirgalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa halkaana soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inta noo dhimanna inuu noo dhammaystiro. Halkaan aad arkaysaa waa maanta meeshii ay shaqada ugu badan ay ka socotay. Jambiyadan waaweyn, dhagaxdan oo dhagaxa waaweyn lagu xiray, jambigan weyn dhagaxa waaweyn lagu xiray waa hirjabiyihii. Xilliga xagaaga hirku wuxuu gaaraa ilaa dhowr mitir. Waa kan waxaa loogu talay inuu jabiyo. Halkaan aan joogno 3 mitir ayay badda ka koraysaa, ilaa 5 mitir ayaa la gaarsiin doonaa. Jambigan dhagax dhiskaana waa la socon doonaa. Guud ahaan dekeddu badda waxaa gudaha loo geli doonaa 1150 mitir ayaa gudaha loo geliyaa, waana L shape qaabka ay ahaan doonto. Qaybta maraakiibta waa ilaa 400 oo mitir. 400 oo mitir maraakiibta konteynerka waaweyn ayaa kusoo xiran kara. Laba markab ayaa hal mar kusoo wada xiran kadha oo miin 10,000 qaado, ama markab weyn oo 30,000 oo tan qaada iyo kuwo yaryar. Qaybta doonyaha mar dhow ayaan gaari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaa 4 bilood inaan soo gaarno. 300 oo mitir hadda waxaa nooga dhiman 200 oo mitir iyo 15. Markaan gaarno qaybtii doonyaha ayaa bilaabanaysa. Alxamdulilah, Ilahay baa halkaana soo gaarsiiyey. Inta dhimanna Ilahay baan ka rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro. Asalaamu calaykum.